Meesha naloogu yimi waa dhirtaa iyo quracantaa wey noogu soo galeen iyo halkanay ka soo dhaceen iyo karintaa dambe. Meeshan ka soo kicinay waa halkan. Annaga halkaa ka helnay, si wacan baanu isuga celinay, halkaanaga ku ururnay dambe. Haddii Ilahaydna wixii dambena waa raaba qaadana.
Bal dib adigu intaad iskugu noqotid hal mid keliya, dib intaad iskugu noqotid inaa arag caliye eedhe, bal kelmaddaas nooga soo jawaab. Jamaahiirta aad qaramayn jirtay ee mushaharka siin jirtay inay argaxiso kugu ahaayeen oo aad argaxiso adigu dee gurigaa ka soo qaramayn jirtay iyo inay jamaahiir ahaayeen. Haddaanu nahay shacabka jamaahiirta SSC, go'aan annagu waxaanu ku qaadanay inaanu dalka iyo dadka difaacano. Muuse Bixi mid baan leeyahay, tan uu leeyahay argixisa ay la dagaalamaysa, argaxisadan uu leeyahay la dagaalamaysaa, raggu mushaharka siin jiray weeye. Raggaa la dagaalamaya xabadda u haystaa waa raggu isagu qarameeye mushaharka siin jiray kowdhe. Markaas su'aasha Muuse waxaan leeyahay, adigu bal dib iskugu noqo, ma argagixisaad mushaharka siin jirtay oo aad qaramayn jirtay, mise dad askar ku ahoo dee dawladda abaad qaramaysan jirtay kowdhe? Markaa saasaanu annagu aanu ku leenahay. Haddana waxaanu taaganahay go'aankaanu qaadanay, jamaahiirta ay ku go'aansatay, xitaa inta ninaga hadhayo inaadan dalkayga food soo gelinin baanu annagu ballan ku qaadnay, kuna dhaaranaynaa. Raggayguna hadduu dhimanayo dhammaanayaanu la taaganaa, kuna garab taaganaa. Laakiin adigu waxaad samaysaa, bal dib adigu intaad iskugu noqotid hal mid keliya, dib intaad iskugu noqotid inaa arag caliye eedhe, bal kelmaddaas nooga soo jawaab. Jamaahiirta aad qaramayn jirtay ee mushaharka siin jirtay inay argaxiso kugu ahaayeen oo aad argaxiso adigu dee gurigaa ka soo qaramayn jirtay iyo inay jamaahiir ahaayeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu joognay halkaa, dhirtaasaanu ku jirnay. Meesha naloogu yimi waa dhirtaa iyo quracantaa wey noogu soo galeen iyo halkanay ka soo dhaceen iyo karintaa dambe. Meeshan ka soo kicinay waa halkan. Annaga halkaa ka helnay, si wacan baanu isuga celinay, halkaanaga ku ururnay dambe. Haddii Ilahaydna wixii dambena waa raaba qaadana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu saaka waxaanu difaaca kaga jiray madaxaa Gaalkudhel, waanu ku sugnayn ilaa dhowr cashaba. Dabadeed saaka weerarkii iyagaa nagu soo qaaday. Nimankaa waa jebinay, waa iska celinay. Dib waxaanu ugu ururinay Oodagooye. Haddeer Goojacadday kusii dhow yihiin. Insha Allah waa ka saari doonaa Goojacaddana.
Haddii ay joogtaan istaraatiijiga, bal si wacan u tilmaam, waa goobaha iyagu joogeen soo
Waa goobaha ayadu joogeen, Daraymadoobe iyo aaggaa uun beerahaas ku siiyey baanu ka saaray. Alaabtoodii waxood waa urursadeen nimankaas. Waxaan rabnaa inaanu xaggaa u suurino, Gooja Caddaan ku ururno si ay xaggaa nooga baxaan. Kadib waanu soo weerarayaan mar walba, annu difaac baanu magaalada loo
Waa dooxada Odagoyo aanu saaka ka wareegnay argagixisada SNM ee kusoo duushay deegaankayga. Halkan iyagaa ku sugnaa saaka. Kadib markay weerar soo bilaabeen xaqdarraa, waa ku jebinay goobta annagaa joogna. Hadda ciidankoodii afarta dhinac waa suwar waa ka haynaa. Insha Allahu tacaala guusheeda waxaan rajayn doonaa galabta inaanu dhammaa gebi ahaanba ka saari doono deegaanka.
Raxiim. Waxa weeyaan horta weerar cad ayay saaka annaga oo difaac ayaga xidhanay bay nagu soo qaadeen. Waxa weeyaan calaa iyo kulli xaal goobtii ay ku sugnaayeen ayaanu annagu ka qabsannay. Waxa weeyaan markaa goobtii annagaa ku hadhnay, annagu weerari mayno, laakiin waxa weeye magaalada iyada iyo deegaanka iyaga in ay uma ogolin, ha meeshay aadayaan ha aadin.
Dhowr gooboodna waan ka qabsanay saaka maleeshiyaadka Somaliland argagixisada. Furkooduna waa lahay oo annaga gudaha noogu jiro, midadkooduna halkaas yaallaan. Xumankeeda jab badan baana nimankaa soo gaadhay. Dadkana waa dad la soo khalday oo dhegad lagu soo saaray gaariyaasha, dagaal aan garanayn. Haddii aaba xumankeeda la ciyaal yarar weeye oo lasoo khalday oo ul lagu soo saaray baabuurta, xabad marka ka dul dhacdana dhagax odhanaya. Dee guushuna nooma qaybsana. Guul baanu gaadhnay, goobahaanu qabsanana waa goobo fara badan. Haddana waxaan joognaa bagcadahoodii. Marka haddana waxaa ku hadhay waa qaniimad weeye, inta kalena waa daba joognaa, kalmaan hadhanno.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo bishu ay tahay 11-kii bishii labaad, ciidamada xaqudirarka ah ee SSC waxay ku guulaysteen argagixisada SNM inay ka furtaan dhul marabac noqonaya ilaa 8 kilomitir oo afka u shisheeya. Waxaan joognaa Oodagooye. Alxamdulilah, Ilaahay guushii wuu naga siiyey, waan ka guulaysanay. Marka waxa weeye xaaladdu waxay ay ku soo ururaysaa ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaaya wuu dhaqaaqi doonaa. Saaka waxa weeye goor markii horena magaalada duqayn xoog lay u geysteen, Markii dambena goor 10-kii ayay weerar soo qaadeen oo ay is yidhaaheen magaalada aad hareerayseen oo koonfur kala wareegteen. Dabeedna waxa weeye waa nimankaa waa laga guulaystay, waana la jebiyey. Hadda laamigii baan ku dhownahay, laamiga afka ooda gooye, laamigii dunta madoobeed baan ku dhownahay oo ku ururinay. Insha Allah waxaanu filaynaa aroortiina inaanu ka tallaabino haddii Ilaahay qadaro, ilaa iyo Gooja Cadde aanu wadno. SSC guul, SSC guul, SSC guul, SSC guul, SSC guul, SSC guul. Waxaan u sheegaynaa argagixisada SNM guri aynan lahayn inaynu ku hoyan doonin kuna waari doonin haddii Ilaahay qadaro, aan laguna aasi doonin. Kii ku dhintana bahalkunbaa cunaya, cidina aasan mayso.
Halkan waxaa taagan ciidamadii xaqudirirka ahaa ee ku dagaalamayey sharaftooda, cirdigooda, diintooda iyo deegaankoodaba. Goobo badan ayaa saaka lagu jebiyey. Hadda waxaanu afafka hore ka joognaa Gooja Cadde, waxba nooma jirto insha Allahu tacaala. Dheydkan dheydka xiga waxaanu difaaca ka xidhan doonaa agagaarka Gooja Cadde. Iyagana insha Allah markay weerarka soo qaadaan waa ka guulaysanaa. Guul waa guusha yaale, guul, guul ciidamada xaqudirka SSC, meel walba iyo goob walba ku guulaysana. SSC, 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 maasha Allah, maasha SSC waa kuwa hadiyadda, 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 maasha Allah.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Magacaygu waa Cabdillaahi Faarax Cismaan, kana mid ah jamaahiirta, xubin ka mid ah jamaahiirta. Waxaan ku suganahay argadii shuhaadada ee magaalada Laascanood. Waxaan marka hore halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan jamaahiirta meel kasta ay joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga. Waxaan leeyahay hambalyo, halgankii waa socdaa, qayb ka midana waa ka mura dhalinay. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi. Horta shacabka dadka waxaa iskaga khaldan ciddaan annagu aan ishayno. Annaga waan ognahay Burco iyo Hargeysa waxaa ku nool shacab nala dareen ah ama Soomaalinimada aaminsan ama annaga aan wax nagaarsiin oo waxyeello nagaarsiin, laakiin waxaa jira dad dulmiga uu wado Muuse Biixi iyo Ina Kaahin ku raacsan oo shacabka ka mida. Hore aana loo yidhi barur quriyaa baruro badan qurmisa. Waxaan fariin u dirayaa qof kasta oo ka soo jeeda gobollada waqooyi oo ku soo xadgudbay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, uu ugu horeeyo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin. Waxaan leeyahay gobolka Sool way uga dhammaatay. Aniga maalmo ka hor waxaan watay dhagax, maantana haddaan dhagax ku baaciraya RRUdii, maantana kanaan ku baaciraya, kagana saaray, kagana saari doonaa. Waxaa god galay raggii halganka ila soo bilaabay, dhagaxa iga soo bilaabay qayb ka mid a. Waddadii ay mareen ayaan aniguna maraya. Waad ogtaa gadaasheeda waxaa ka muuqda Cabdalla iyo Cabdishakuur, Axmed Juguc iyo Axmed Xaydarna. Waddadii ay mareen inaan maro ayaan ku taaganahay. Inta aan ka godgelayana wallaahi baanase Somaliland aniga oo nool ugu sugnaanayn gobolka Sool. Waxaan uga soo harayaa maamulka Muuse Biixi oo ku riyooraya gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan halkan fariin uga dirayaa qalafyadayda aan runtii waxaan ku abaalmariyay aan aqoon guddiga 33-da, garaadada, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ah door weyn ka qaatay dagaalkan iyo halgankan.
Iyo inay nala dareen noqdaan oo u soo dhabar adeegay iyagoo guryahooda hoobiyaal lagu garaacayo. Waxaan leeyahay garaadayaal, haka niyad jibina. Annagu garabkiina aanu nahay, inaanu dhimannaanu diyaar u nahay, inaanu dhaawacnaanu diyaar u nahay, inaanu gaajoonno oo haraadno oo furinta tagnaanu diyaar u nahay, annagoo ah ardaydii halganka. Waxaa ku jira ardaydii jaamacadaha, kuwii iskuullada sare, macallimiintii, ganacsatadii, garaadadii, cuqaashii. Halganka waa loo dhan yahay. Waxaan kaloo iyana bogaadinayaa beelaha Harti ee nala dareenka noqday ee jamaahiirta ee qaatay shahaadada qalasnimada. Waxaan leeyahay soo dhowaada halgankana, inta ka maqan ha ku soo dhowaato, inta timina halkaa ha ka sii wado. Halgankana sannado qaadanaya, sannado. Haddii ay maamulkaasi qanci waayaan ama ay intaa ku tegi waayaan, walla sannaduu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay abaalkoodaan mari doonaa wax allaale wixii ay naga mutaystaan. Hadday iskaga baxaan gobolka oo gobolladoodii aagadaan oo wiilashaa yarara lasoo khaldeeyey xaafadahoodii kala aadaan, annagu cidna ku xadgudbi mayno, cidna ka daba tegi mayno. Laakiin inta ay taaka kamida gobollada Sool Sanaag, yani intii taaka kamida ku jiraan, wallahi waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa, waana dagaalami doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.